Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn saaka waxaa ka dhacay mudaaharaad ballaaran oo lagu taageersan yahay ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, islamarkaana looga soo horjeedo shirkii ka dhacay waddankaasi Uganda ee ku saabsanaa in ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya muddo 30 cisho gudahooda uu xilka iska casilo. Sidoo kale mudaharaadkan waxaa looga soo horjeeday oo halkaasi erayo lidku ah looga soo jeedanayay waa labada Shariif, waa gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba ra-iisul baarlamaanka. Boqolaal dadweynaha Buuhoodle ayaa socod dheer ku maray waddooyinka waaweyn ee caasimadda gobolka Cayn, iyagoo markii dambena iskugu tegay garoonka weyn ee kubadda cagta ee Xabado Stadium Football, halkaasoo ay ka soo jeediyeen khudbado ku aadan dareenkooda iyo weliba taageeradu hayaan dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya.
Soomaaliya ha isafgarato. Inta burburka Soomaaliya inagu wada Allaha inaga rido. Farmaajo ha noolaado. Dowladda kumeelgaarka ha xoogaysato. Soomaaliya ha israacdo. Waxaa inoo ballana gobolka Cayno, waxaa inoo ballana meelaynu joogno inaynu taageerno dowlad konaya kama helo dalaal oo ku diidi mayne Farmaajowna dade. Iyo maalini kuma duran cadawa ku doonaya kama helo dalaal, cadawa ku doonaya kama helo dalaal, ku diidi mayne Farmaajowna dade. Malaigaan ka dalini haddaad dasheen, malaigaan ka dalini haddaad dasheen, dinta ku maamuleen wiilal dahadi oo ku didi mayne Farmaajowna dade. Axyaa wadani, axyaa wadani, yaa Soomaaliya, axyaa wadani. Axyaa wadani, axyaa wadani, yaa Soomaaliya, axyaa wadani. Intan gaara wato dadka been ku shubo, danta guud ka horjeeda diidaya wadani. Intan gaara wato dadka been ku shubo, danta guud ka horjeeda diidaya wadani.
Raxmaan raxiim. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Farmaajo ha noolaado. Labada Sheekh Shariif ha dhaceen, ha dhaceen, mihiga ha dhaco, mihiga ha dhaco, Soomaalidiidku ha dhinto, Soomaalidiidku ha dhinto, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo, mihiga ha dhaco. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan idiin sheegayaa dadka Soomaaliyeed looma ogola dowladnimo, laynooma ogola dowladaha shisheeyaha, inooma ogola wax dowladnimaha, inooma ogola dhaqdhaqaaq. Ninkii 6da bilood dowladnimadeenna muujiyey waxaa la yidhi waa taasoo Soomaaliya dhalatay, haddaba aan dib u celino. Marka waxaynu yeelaynaa Soomaaliya ha tashato, ha ka baxdo ee shisheeyaha, danaheeda ha u dhaqaaqdo. Waxaynu taageeraynaa haddaynu dadka Soomaaliyeed nahay Farmaajoaynu taageeraynaa. Farmaajo waxaynu ku taageeraynaa xukun milatari inuu kula wareego dalka. Waxaynu ku taageeraynaa.
Waanu ka mudaaharaadaynaa labada Shariif iyo Mahiige, waanu ka mudaaharaadaynaa, waxaanu diidanahay, waxaanu mudaaharaadaynaa, waxaanu mudaaharaadaynaa Farmaajo ra'iisul wasaare.
Ku soo dhawe, waxaanu halkan kaga banaanbaxaynaa ra'iisul wasaaraha dowladda kumeel oo u muujinaynaa codkayaga ra'iisul wasaaraha dowladda kumeelgaarka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaanu ka soo hor jeednaa heshiiska 10-ka qodob ka kooban ee Kambaalo ka dhacay ee madaxda dowladda kumeelgaarka, waa ra'iisul baarlamaanka iyo madaxweynahe lagu qalday ee lagu cabudhiyey. Waxaan leenahay waddamada, aniga arrinkaygu waa cad yahay, shacabka Buuhoodle wuu cad yahay. Horta marka hore Etoobiya ha u fiirsato, ka cadhiya Mahiiga dalka dowladaha ka hore cadhiya Mahiiga.
Ka baxadee.
Anigoo ku hadlaya afka gobolka Cayn ee Buuhoodle, waxaanu taageersanahay Farmaajo, waanu taageersanahay, waanu la soconaa. Waa Soomaaliya asala, dalka iyagiibu soo celiyey. Muqdishoaanu lahayn aad Buuhoodle baabuurta uga raacdeen, dhoofkaasaa nagu jiray. Wixii ku kacsanna waanu ku kacsannahay, wixii diida raalli inaanu diidno annagu.
In maanta isagoo Farmaajo guul ka gaadhay Soomaaliya in sarifyadu ay u siiyaan waa khalad.
Ayaa dalka kala madaxweynaha, isaga ayaa haysta waddanka. Sidaa daraaddeed waxaanu shacabku u sheegaynaa inay maalin kasta isu soo baxaan ilaa uu aqbalayo beesha caalamku.
Waa maalin walba.
Shirkii lagu qabtay sheegaya ee shirqoolka ahaa, waxaynu ka hor jeednaa Augustine Mahiga oo doonaya Soomaaliya isagu inuu madaxweyne u noqdo. Augustine ha dhaco, Mahiga ha dhaco, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ha noolaado. Taageersanahay dowladda federaalka ee uu hogaaminayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dadweynaha Xamar ha noolaadeen, ha guulaysteen, mabdooda ha gaadheen. Waxaanu laba ragcadood oo sunnaa u tukanaynaa, laba sunnaa waxaanu u tukanaynaa Qaramada Midoobay oo qabriga madowga ha dhaca. Qaramada Midoobay, Qaramada Midoobay waa qabriga madow weeye, waa meesha adduunka laga baabiinayo, waa meesha Soomaaliya laga baabiinayo. Mahiige ha dhaco, intii raacsani ha dhaco, odayga Qaramada Midoobay ha dhaco, Sheekh Shariifka, odayga Sheekh Shariif Sikiin, Shariif Sakiin ha dhaco. Shariifka Soomaaliga ayaabaa iska noolaado, shariifka Soomaaliga. Dadka Soomaaliyeed baan u baaqaya. Dadka Soomaaliyeed waxa isweydiine hooyaanna maxaa sheeyaa u geeyey, maxaa inkaarka u geeyey, maxaa dayinka u geeyey, maxaa Qaramada Midoobay u geeyey? Waxa u geeyey xabadda.
Shaqadiisa farxad bay naga raacday. Farmaajo waa anifos. Farmaajo waa anifos.
Haddaan shacabka reer Buuhoodle, Farmaajo ha noolaado, Farmaajo waanu u bognay waxqabadkiisa iyo maamulka oo ku wada habka Soomaaliya. Ciyaalka iyo hooyooyinka iyo maatada la xasuuqaya in laga joojiyo xabadda. Farmaajo waxaan u sheegaynaa ragga Soomaaliyeed xasuuqaya inay ka.